Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo akhbaartii caalamka. Ma ogtihiin cara ka dhalatay siyaasi Kenyaan ah oo gabar Soomaaliya ku qasbay inay laabta geliso? Sidoo kale roob gacan ku samays ah oo laga soo warinayo dalka markaasi Imaaraadka Carabta ama Dubai. Qofkii afaraad ee afar keliyood leh dunida oo laga helay waddanka Soomaaliya. Wareerka haysta waddanka Urdun oo ah dalka keliya ee Carabeed ee qayb ka ah howlgalka Israa'il isaga waabinaysa Iiraan. Qodobadan ayaan soo qaadan doonaa ee soo dhowaada. Muslimiinta Kenya ayaa ka falceliyey arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii uu soo baxay muuqaalka siyaasi Kenyaan ah oo haweeney muslimada ku cadaadinaya inay habsiiso. Imaamka masjidka Jaamiya Moscow ee dalka Kenya, Sheekh Jamaaludiin Cismaan, oo war-saxaafadeeda soo saaray ayaa ku cambaareeyey falkan, wuxuuna sheegay inay sumcadil ku tahay haweenka, islamarkaasna aysan marnabo ahayn in lagu qasbo. Warbaahinta iyo baraha bulshada Kenya ayuu si weyn hadalhayn uga dhaliyey muuqaalka laga duubay mid ka mid a xildhibaanada ismaamulka Nairobi, Kennedy Nagondi, oo ku cadaadinayay Salaani inuu isku duubo xilli ay xaflad dhalasho xafiiska ka socotay. Nagondi oo ah hafayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayaa isaga oo dhex wareegaya howlka, laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta kula sugan. Waxaase markii dambe uu u soo dhaqaaqay, sida muuqaalka laga arkayay, dhanka markaasi gabadhan Soomaalida ah, isagoo daneeyey inay u istaagto oo uu si fiican u laabgeliyo, ha yeeshee ay ka muuqato inay ka diiday, balse uu si qasaba u doonayo inay u istaagto. Waxaa kale oo la arkayay rag kale oo dhankeeda gadaal fadhiya oo iyaguna muujiyey codsi inay u kacdo mas-uulka oo ay si wacan u salaanto, iyagoo kor u dhawaaqay "Salimiya watu, salimiya watu", oo ah dadka salaan, dadka salaan. Gabadhan oo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay iyadoo si xishood leh madaxa hoos u foorarinaysay oo aan doonayn inay xitaa sare kacdo. Aakhirka oo ay si dirqiya u istaagtay, waxaa ka muuqata sidaysan ugu faraxsanayn inuu gacmihiisa ku salaamo ama uu isku duubo. Falcelinta ficilka. Markii muuqaalka uu ku baahay baraha bulshada ayaa hogaamiyayaasha muslimiinta waxay ku baaqeen in afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi xafiiska laga eriyo, maadaama uu ku dhaqaaqay falay ku magacaabeen faraxumayn. Ururka qareennada muslimiinta ayaa ku baaqay in Nagondi lagu soo oogo dacwad kufsi ah. Qaran Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka hadlay falkan ayaa cambaareeyey, isagoo xusay inay tahay weerar gacanka hadala. "Tani waa gacanka hadal, gaf weyn oo lagu sameeyey qofka marwada ah. Aad baan ula yaabi doonaa haddii aan la doorbidin eedeymaha dembiyada," qaran sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa bartiisa X ku soo qoray. Senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera, Bilow Kerow, ayaa ka mid a siyaasiyiinta sida adag uga hadlay arrintan. Isagoo la hadlay warbaahinta ayuu falkan ku tilmaamay fal xadgudub ku ah xuquuqda gabdhaha iyo qaanuunka waddanka, sidoo kalena ay foolxumo ku tahay in mas-uul xafiis dowladeed maamulaa uu sidan u dhaqan xumaado. Dhankeeda, Nusrad Maxamed oo u dhaqaaqda arrimaha deegaanka ayaa tiri, xitaa haddii aysan muslim ahayn, in lagu qasbo qof sidaa oo kale jir ahaan oo si cad u diidan waa wax xun, ixtiraam darro iyo dhibaateyn buuxda. Iminkana aynu u nimaano roobka gacanku samayska ah iyo waxa uu sababay. Dubay waxaa ku dhuftay daadad ba'an saacadihii lasoo dhaafay, tanoo keentay in dadku isweydiiyaan arrintan ku saabsan roobka gacanku samayska ah. Sidaa darteed, sidee ayuusan caadi u ahayn roobka? Maxaysan yihiin sababaha ka dambeeya biyaha badan ee roobka? Waa sidee xaddiga roobka? Dubay waxay ku taallaa dhanka xeebta ee Imaaraadka Carabta, UAE. Caadi ahaanna aad ayay u qalalan tahay, balse iyadoo helaysa in ka yar 100 milimitir roob sanadkii ah celcelis ahaan, waxay mararka qaar heshaa roob aad u biyo badan. Magaalada Alcayn oo keliya 100 kilomitir, yacni 62 mayl u jirta Dubay, qiyaastii 256 milimitir oo roob ah ayaa maalmahan markaasi laga soo warinayay. Hanaan hoose oo cimilada ah kaasoo keenay kulayl, hawo qoyan oo xiran iyo arrimo kale ayaa ahaa sababta ugu weyn. Qaybtan dunida ka mida waxay caan ku tahay muddo dheer oo roob la'aana, kadibna roob xooggan oo aan caadi ahayn, balse xitaa sidaas tan waxay ahayd arrin dhifa, ayuu yidhi Brofesor Martin Ambom oo ah khabiir saadaasha hawada kana tirsan University of Reading, islamarkaana daraasad ku sameeyey roobka ka da'aya gobolka gacanka. Waa maxay daruuraha la abuuro iyo doorka ay ciyaari karaan? Abuurka daruurtu waxay ku lug leedahay maaraynta daruuraha jira si ay gacan uga geysato soo saarista roob badan. Uumiga biyuhu wuxuu markaas si fudud isugu ururin karaa oo isugu rogi karaa roob. Farsamadani waxa ay jirtay tobanaan sano, Imaaraadkuna waxa uu isticmaalay sannadihii u dambeeyey si uu wax uga qabto biyo la'aanta. Saacado kadib daadadka dalkaas ku dhuftay, qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si deg dega u sheegay in cimilada aadka u xun ay tahay keliya howlgallada lagu abuuraya daruuraha ee dhowaan dalkaasi sameeyey. Warbixinno hore oo ay daabacday Bloomberg ayaa tilmaamay in diyaarado sida daruuro samaysa.
La geeyey dalkaas Axaddiisa iyo Isniintii, balse kuma jirto Talaadadii marka ay markaa daadadka ku dhufteen dalkaasi. Qofkii afaraad ee afar keliyood leh oo dunida oo dhan laga helay Soomaaliya. Dadka leh keliyaha dheeraadka ah inta badan kuma baraarugsana ilaa ay la soo daristo xaalad caafimaad, taasoo ay ku qasabto in dhakhtarka ay booqdaan iyagoo aan ka warhayn haybadda dheeraadka ah uu Ilaahay siiyey. Waxayse ogaadaan marka lagu sameeyo baaritaan oo ay ka war helaan oo keliya kadib baarista ultrasound-ka ama qalliin kadib. Dadka leh keliyaha dheeraadka ah ee laga diiwaangeliyey adduunka oo dhan ayaa ah keliya saddex ruux, iyadoo qofkii afraad haatan laga helay gudaha Soomaaliya. Wiil da'yar oo dhakhaatiirtu ay ka gaabsadeen shaacinta magaciisa ayaa noqday bukaan baaritaan dheer kadib la ogaaday inuu leeyahay afar keliyood. Isbitaalka Tababarada iyo Cilmi Baarista Soomaali Turkish ee horey loogu yaqaanay Digfeer ayaa waxaa booqday bukaankan isagoo ka cabanaya xanuun uu ka dareemayo kelidiisa bidix, waxaana dhakhaatiirtu ay amreen in baaritaan lagu sameeyo, taas oo markaa lagu ogaaday in bukaanku leeyahay afar keliyood iyo in dhinaca uu ka cabanayo uu dhagax kaga jiro. Doctor Cabdikariin Xuseen Maxamed Gabayre, dhakhtarka daweynta iyo qalliimada xanuunada kaadimareenka iyo taranka ragga, oo ah dhakhtarka qalliinka ku sameeyey bukaanka, ayaa warbaahinta u sheegay qaabka ay xaaladdan ugu baraarugeen. Bukaanka oo soo booqday isbitaalka ayaa baaritaan kadib lagu ogaaday xaaladdan. Waxa ay noqotay mid la yaab leh, maadaama adduunka oo dhan lagu ogaa saddex qof oo keliya, islamarkaana ay noqonayso qofkii afaraad. Intaas kadibna waxaan u howlgalnay qaabka ugu wanaagsan ee loo geli karo daryeelka iyo daweynta bukaanka, maadaama uu yahay ruux ka duwan dadka kale. Bukaanka ayaa sidoo kale lagu sameeyey qalliinka xanuunkii uu ka cabanayay, maadaama kelidiisa bidix laga helay dhagax ku raagay. Bukaanka waxaan la tacaalnay xaaladdii uu isbitaalka u yimid. Waxaa lagu sameeyey qalliin maadaama uu yahay bukaan leh xaalad ka duwan tan caadiga ah. Qalliinkiisa iyo daweyntiisaba way ka duwanaayeen kuwa caadiga ah. Weliba waxa aan qoyskiisa kula dardaaranay inay si gaar ah ula socdaan, ayuu yidhi Doctor Gabayre oo qalliinka ku sameeyey. Bukaanka oo la sheegay inuu dareemayay xanuuno badan ayaa baaritaanka kadib dhakhaatiirtu waxa ay go'aamiyeen in lagu sameeyo qalliin degdega, waxaana lagu sameeyey qaab laysara ama toos loo tooganayo dhagaxa, iyadoo markii lagu guulaystay uu bukaanka dib ugu laabtay hooygiisii. Faa'iido mise faa'iido darro afarta keliyood? Bukaanka ayaa muddo la xanuunsanayay dhagaxa kelida kaga beermay, iyada oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in biyaha wasaqda ah ee la cabo iyo cunista hilibka guduudan iyo waxyaabo kale oo badan ay sababaan dhagxaanta keliyaha ku beerma. Bukaankan oo leh afarta keliyood ayaa waxaa markaasi keliyihiisu ay yihiin kuwo caafimaad qaba, si caadiyana u wada shaqaynaya. Waxaa muuqata in labada keliyood ee dhinaca midig ay kala madax bannaan yihiin, halka labada keliyood ee dhinaca bidix ay qayb isaga dheggan yihiin. Keliyaha oo inta badan ay ku soo dhacaan waxyaabaha la cabo iyo wasaqda ka dhalata waxa ay noqdaan kuwo nugul inuu dhagax ku beermo, taasoo dhakhaatiirta bukaankan ay ku micneeyeen inuu u nugul yahay dhagxaanta marka loo eego dadka caadiga ah ee leh labada keliyood. Ma aha saamayn ama dhibaato gaara in bukaanku uu leeyahay afar keliyood, laakiin waxa ay u nugul yihiin keliyaha xanuunada la xiriira dhagxaanta. Maadaama afar keliyood uu leeyahay, waxa uu xanuunka ka dareemi karaa afartaba, maadaama dadka caadiga ah labadaba xanuunaan, taasoo noqon karta in xanuunkiisu ka bato sida caadiga ah, ayuu yidhi Doctor Gabayre. Taya ahaan ma ka duwan yahay dadka leh labada keliyood? Bukaanka oo ku dhashay xaaladdan afarta keliyood ayaa la isweydiinayaa tayada keliyihiisa iyo haddii ay ka faa'iido badan tahay dadka leh labada keliyood. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in tayada afartiisa keli ay la mid tahay qof leh laba keliyood, islamarkaana aysan jirin faa'iido ka badan dadka caadiga ah haddii ay noqoto waxqabad iyo shaqo. Waxaa kale oo xusud mudan in haddii laga saaro laba ka mida keliyihiisa ay la mid tahay qof leh laba keliyood oo laga saaray middaas oo la micno ah nusqaan ku imaanaysa. Dhakhaatiirta ayaa ehelka bukaanka kula taliyey la socosho iyo daryeel gaara. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mar kasta oo loo baahdo daweyn caafimaad uu u baahan yahay daryeel ka duwan midka caadiga ah, maadaama uu ku jiro xaalad ka duwanta dadka kale. Markaana aynu u imaanno wareerka haysta dowladda Jordan. Hal mar oo aad eegto qariirada Bariga Dhexe ayaa kaaga filan inaad fahanto meesha mixnadda ah ee ay ku taallo. Dalkan yar ee Carbeed ayaa ku yaala marinka u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan oo ah laba awoodood oo isneceb, lugahana la sii gelaya xiise sii huraysa, taasoo khatar ku ah inay qarxiso dagaal gobolka iyo dunidaba ka dhaca. Dagaalka labadaas dal ka dhexeeya ayaa meel ciriiriyoon geliyay Cammaan. Sabtidii ayay Iiraan ku weerartay Israa'il diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sawaariikh, iyadoo markaasi maleeshooyinka gacansaarka la leh ay u dhaqaaqeen dhinaca Israa'il. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay ka aargoostaan weerarkii lagu burburiyey qunsuliyadda Iiraan ee Dimashaq, halkaasoo dhowr jenaraal ay kaga geeriyoodeen Iiraan.
Ciidanka cirka ee Urdun waxay qaadeen howlgal ay hawada kaga qabanayaan sawaariikhda iyo sidoo kale diyaaradaha daroniska ah ee Iiraan ku riday Israa'iil. Sida ay ku warramayso warbaahinta Ameerikaanka, laba dal oo Carbeed oo kala ah Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku caawiyey xog sirdoon, laakiin Urdun waa dalka keliya ee ciidankooda uu Israa'iil ka qabtay gantaalihii ku socday ee Iiraan soo riday. Inkastoo tallaabadaas aysan la yaab ku noqon Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay filan waa ku noqotay in badan oo Israa'iil ay ka mid tahay. Walow ay Urdun ka mid tahay dhowr dal oo Carbeed oo markaa cilaaqaad rasmi ah la leh Israa'il, misna boqortooyada Haashimiyiinta waxay ka mid ahayd dalalka aadka u cambaareeyay faragelinta militari ee Israa'il ay ku samaysay Gaza. Xiriirka ay la leedahayna wuxuu marayaa meeshii ugu xumeyd muddo sanooyina. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Haysam Afami, wuxuu Israa'iil ku eedeeyey inay markaasi geysatay dembiye dagaal, wuxuuna ku dhawaaqay in dalkiisa uu taageeri doono kiiska isirsifaynta ee ka dhanka Israa'iil, kaasoo ay Koonfur Afrika ka furtay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Bishii Nofembar ayaa Urdun waxay dib ula laabatay safiirkeeda Israa'iil, iyadoo ka caraysan ficilada ay markaasi askartoodu ka hayaan Gaza. Waxaa lagu qiyaasaa kalabar shacabka Urdun ku nool in qaxooti Falastiiniyiin ay yihiin ama faraca dadkii xusuusnaa dagaaladii Urdun ay la dagaalamaysay Israa'il tan iyo 1948-kii. Haddaba maxay ciidanka Urdun ugu dhaqaaqeen inay joojiyaan weerarka Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil? Waa dal baaxadiisa lagu qiyaaso 89,000 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dad ay tiradoodu ka yar tahay 1.1 milyan oo qof. Dalku khayraadka uu leeyahay ma badna, wuxuuna inta badan aad ugu tiirsan yahay iskaashiga caalamiga ah. Wuxuu taageero ballaaran ka helaa hay'adda IMF iyo Maraykanka, Midowda Yurub iyo boqortooyooyinka hodanka ah ee Khaliijka. Dhanka amniga wuxuu ku tiirsan yahay kaalmo shisheeye. Boqor Cabdalla oo dalkaas siyaasaddiisa maamula wuxuu ku naaloonayaa saaxiibtinimo muddo dheer kala dhexaysa Washington iyo bahwadaagta caalamka, sidii ay xiriirkaas u joogtayn jireen ragga boqortooyadaas Haashimiyiinta soo maamuli jiray. Waa sidee xiriirka Iiraan iyo Urdun? Al Omari wuxuu leeyahay aragtida Iiraan ee gudaha Urdun wakhtigan waa mid taban. Dembiyada iyo tacadiyada Suuriya ay ka geysteen kooxaha ay Iiraan taageerto ayaa la xusuustaa, waxayna isku dayayaan inay qalqalgeliyaan Urdun.